Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka xitimay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga oo hogaaminayo markii ay gaadheen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo si diiran oo heer sare loogu soo dhoweeyey madaarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ogolaadeen islamarkaasina ay ansixiyeen xeerka ka dhanka ah tacadiyada lagula kaco haweenka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna waxa uu xarunta wasaaraddiisa uu kulan kula yeeshay saraakiisha wasaaraddaasi, taasi oo lagaga hadlayay dardargelinta howlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal waxay ugu kicitimeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo si diiran loogu sii sagootiyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsan waa kan wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ugu kici timay waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarkan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu kici timay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ujeedadiisu ay tahay dardargelinta cilaaqaadka cudoone u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Jabuuti iyo sidii looga iibgeyn lahaa ama looga dhaalicin lahaa wadamada dariska aqoonsiga Somaliland, loona sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada, xidhiidhka ganacsi iyo isu socod ee labada shacbi. Waana safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu waddanka kaga baxo tan iyo wakhtigii talada waddanka loo dhaariyey. Waxaana safarkaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, waxbarashada iyo sayniska Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, cadaaladda Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka badda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Xirsi Ducaale iyo labada wariye ee Ridwaan Caydiid iyo Ibraahim Eagle. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu kici timay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka dambeeyey kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarka madaxweynaha ayaa la filayaa inuu qaato maalmo kooban. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay gaadheen garoonka caalamiga ah ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda sare ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si diiran u qaabilay una soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Warkaasi oo faahfaahsanna waa kan wariyahayga noola socda wafdiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa diyaarad khaasa oo ay Jabuuti leedahay waxay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ay soo gaadhay diyaaraddaasi madaarka caasimadda Jabuuti, qolka VIP da ee madaarka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo si heer saraa loo soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay labada madaxweyne ee dalalka Somaliland iyo Jabuuti kulan kooban ku qaateen qolka VIP da ee madaarka Jabuuti International Airport.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku soo gaadhay dalka Jabuuti ayaa yimi kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey hoteelka Kempinski oo ahayd goobta ay wafdigu ka degayaan dalka Jabuuti caasimadiisa. Wafdigaana waxaa gelbinayey madaxda xukuumadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta safaaradda ay Somalilan ku leedahay dalka Jabuuti. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somalilan u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa madaxda iyo shacabka Jabuuti uga mahadnaqay sida milgaha dowladnimo leh ee ay dalkooda ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore mahad waxaa iskale Ilaahay, mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somalilan oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya. Danaha runtii ka dhexeeyay Jabuuti iyo Somalilan runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin. Taasaan u sababa in madaxweyne safarkiisa horeysa ku yimaado.
Wakhtiyada soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kulamo lagu xoojinaya xidhiidhka Somalilan iyo Jabuuti uu kula yeelanaya caasimadda dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madax sare oo dalka ku sugan. Safarkan uu dalka Jabuuti ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ah kii ugu horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka Somalilan dibadda uga baxo tan iyo markii la doortay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, caasimadda dalka Jabuuti.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku ansixiyeen xeerka tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaandhe iyo Xildhibaan Cali Yuusuf, ayaa waxay xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga.
Waxaa inoo yaal xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga. Waa laga dooday, wuxuu ina hor yiri ilaa 2014. Xeerka wax alla wixii shareecada ka hor imanaya waa laga saaray. Wixii ciqaabee ka horreeyena marka xeerka la ansixiyo waxaa lagu dhaqmayaa xeerkan cusub, wixii ka horreeyena waa laalan yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna waxa uu xarunta wasaaraddiisa uu kulan kula yeeshay saraakiisha wasaaraddaasi, taasi oo lagaga hadlayay dardargelinta howlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan.
Kulankan uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu la yeeshay shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ka qaybgelay shaqaalaweynaha wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan. Kulankaasi waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ku weelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana muddadii kulankaasi socday halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, islamarkaasina ku hadlayay afka shaqaalaha oo matalayay waxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ay ka koobantahay qaar ka mid a. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, Cabdiraxmaan Cilmi Cashuur, oo Maxamed Muuse Diriye oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, ayaa waxa ay shaqaalaha uga mahadnaqeen sida daacadnimada iyo dadaalka ku jiro ee ay ugu adeegaan qaranka Somalilan.
Waa shaqaale runtii aqoontoodu ay dhisan tahay, isugu jira heer master, heer digri iyo heer kale oo dugsiya sareba.
Dad firfircoon ayaan anugu u arkaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadooda ku fiican. Anana noqon mayna kuwa ka dhaqda wasaaradda ee wax ka doona. Wuxuu u banbaxay oo u dagaal tegay inuu dalkan wax ka dhigo oo ummadda wax ka dhigo.
Anuguna taasaan la mid ahaa golaha wakiilada markaan ahaa 9 sanaan ahaa ilaa 10 sano meelaha waan ahaa. Waan karayay inaan ka dhaqdo, laakiin iskuma dayin. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ummaddan u shaqaynaa laynooga baahan yahay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, oo halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo waxyaabaha la doonayay in kor loogu qaado wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, isagoo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudahana uga mahadnaq sida howlkarnimada iyo halbeegga leh ee ay mar walba heeganka ugu yihiin shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
De in shaqaalahan aan kulan la yeesho oo aan kulanno laba sababoodba: ta ugu horeysa oo ah inaan isbaranno, iyo ta labaad oo ah inaan dee tala isweydaarsi, aqoon isweydaarsi, talaysansiin, inaan intaba maxaan ku dhahdaye kala kula aynu dee isweydaarsano. Runtii dee waynu ognahayoo inteennan waxaynu nahay dee dhammaanteen shaqaalihii wasaaradda daakhiligeenu nahay, weliba waxaynu nahay dadkii xarunta wasaaradda joogay, heer kasta iyo xil kasta oo aynu kala haynaba. Wasaaraddu markaa dee gobollada dadka halkan xarunta u fadhiya wax u qorsheynaya ee howlahooda dabagelaya ee howlahooda gacan ka siinayana waa shaqaalaha wasaaradda jooga. Waxaynu u baahan nahay markaa in shaqaalaha wasaaradda jooga aynu wasaarad ahaan dee loo wada shaqeeyo. Shaqadu hadda jeer haddii aan la wada shaqaynaynin oo aanay shaqadu isku xidhnayn, aqoonta joogta weligeedii allaheed ha badato, dadka jooga cilmi kasta oo ay leeyihiin ha bato, wax allaaliya wax socon karaya ma jiro haddii aan cooperation jirin oo la wada shaqaynaynin.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan, Marwe Hinde Jaamac Xirsi Gaani, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan uga mahad celisay ansixinta xeerka xuquuqda haweenka Somalilan oo ay maanta ku ansixiyeen fadhi ay ku yeesheen xaruntooda, kaas oo muddo 7 sana ah horyaalay golaha wakiilada Somalilan. Waxay Marwe Hinde Jaamac oo ku hadlaysay afka haweenka Somalilan ku bogaadisay golaha wakiilada Somalilan ansixinta xeerkaasi.
Xeerkii aan odhan karo waa xeerkii ugu mudnaa qaranka, kaas oo lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka ee tacadiga dhanka ka ah ama kufsiga. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa, mahadnaq ballaadhan usoo jeedinayaa Golaha Wakiilada Qaranka Somalilan oo maanta ku ansixiyey cod haldheeriya oo 46 mudane ama xildhibaan ay ugu codeeyeen in ay noqoto wax xaaraana, inaanay marnaba heshiis iyo gorgortan gelin shiksi kasta ama nin kasta oo isku daya inuu xoog danihiisa gaarkaa uga qabsado hablaha. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada. Hablaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, maantay tahay inaad naftiina idinkoo ay runtii qaranku ilaalinayo aada ammaan meel kastaba aada ku mari kartaan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan ku lahayd ama ka qayb qaadatay soo riixniinka xeerkan ama hirgelintiisa.
Sidoo kalena waxay sharaxaad ka bixisay muddada uu socday xeerkaasi.
Waxaa la bilaabay 2011-kii, waxaanu dhammaaday 2018-kii. Waxaan odhan karaa wuxuu soconayay 7 sannadood ayuu soconayay. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan in badan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa Golaha Wakiilada Qaranka Somalilan.
Ugu dambeyntiina waxay wasiirku fariin u dirtay golaha guurtida Somalilan.
Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto shir jaraa'idkaygan kelmad aan u dirayo Golaha Guurtida Qaranka Somalilan. Waxaan leeyahay, mudanayaal, way soo fuliyeen oo way dhammaystireen wixii ku aadanaa dhinacooda golaha wakiilada, annagoo u mahad celinayna mar kale. Waxaanu idinkana idinka rajaynaynaa, idinkoo ah guurtidii iyo samatalintii iyo dhammaystirkii dhimanaanshaha Somalilan, Inaydun sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo usoo gudbin doontaan. Waanuna idinka mahadnaqaynaa, waanuna idinka sugaynaa insha Allah.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerka sicir bararka iyo dariiqooyinka wax looga qaban karayo. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayga Badrudiin Maxamed Xasan.
Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka oo dowladda u qaabilsan in ay soo saarto heerka sicir bararka dalka ayaa sheegtay in ay mar walba diyaariyaan heerka boqoleyda ee sicir bararku taagan yahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, Brofesor Cabdi Cali Jaamac, oo telefishinka qaranku ka waraystay halka uu marayo sicir bararku, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha sababa iyo weliba heerka uu marayo sicir bararka dalka ka taagani. Waxaanuu yidhi:
Runtii sicir bararku waa mid ka mid a mashkiladaha dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha. Waxa weeyaan waa xanuun ku dhaca dhaqaalaha waddan leeyahay, waana macroeconomy, waa macroeconomy problem. Marka waxa weeyaan waa marka ascaarta guud ahaan, ascaarta alaabta iyo adeegu kor u kacaan. Sicir bararka runtii asalkiisaba waxa weeyaan horta noocyo sicir bararku dee dhowr nooc weeyaan. Markaa waxaa la yidhahdaa cost push inflation baa la yidhahdaa, ama af Soomaaliga sicir bararka uu dabada ka riixayo qaaliyowga alaabta laga sameeyo shayga. Midna waxaa la yidhahdaa demand pull inflation. Waxa weeye isna waxaa la yidhahdaa waa sicir bararka uu dabada ka riixayo dalabka, waa iyadoo dalabku wato badeecaddii oo aan kordhin oo inteedii badeecaddii waddanka taallo inteedii wax soo saarkii aan kordhin ayay matalan lacagtii badatay, lacagtii incomekii dadkaa batay ya, ama spendingkii dadkaa batay, ama spendingkii dowladdaa badatay ya, dee markaa taasna sicir barar uu ku yimaada.
Heerka boqoleyda ee lagu qiyaaso, maxaan dhahday, sicir bararka dalkeena lagu maraya?
Iminka wuxuu marayaa 18.4%. Marka wasaaradda qorsheyntu waa wasaaradda intaan ogahay keliya ee xisaabisa ama dowladda u qaabilsan sicir bararka.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ah, islamarkaana cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Hargeysa, sheegay in nooca sicir barar ee dalka Somaliland ka jira uu yahay mid ka duwan sicir bararada dunida ka dhaca. Waxaanu yidhi:
Sicir barar maaha, waa sarif barar inay keeni ya ay yidhahdaan. Marka way isu imanaysaa. Waxa weeyaan waa sicir barar uu dabada ka wado sarif dabada ka wado, laakiin dee ascaarta way kacday. Mar dee ascaarta kacday, dee lama diidi karo inuu sicir barar yahay, inuu sicir barar yahay. Marka saddexdaa nooc, markaa laba bugaagta way ku qoran yihiin, bugaagta dhaqaalaha lagu bartaa. Kan saddexaadna inagu gaar inoo yaho, markaa dee innagaas annagaaba samaynay. Kan saddexaad annagaaba samayno, dee anagii ardayda ayaa markaanu sicir bararkii waddanka baadhnay ayaanu aragnay inaanu ahayn labada sicir barar ee adduunyadu ka sheekayso ee cost push inflation iyo demand pull inflation inaanu midna ahayn baanu aragnay. Dabeedna markaasaan u bixinay anigii ardaydayda foreign exchange push inflation ayaanu bixinay.
Waxaa laga maarmaan ah haddaba in la helo tallaabooyin lagaga hortegayo sicir bararka. Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo hanaan siyaasadeed oo dhinaca lacagta ah oo uu la yimaado bankiga dhexe, islamarkaana uu iskaashi kala sameeyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaanu yidhi:
Waxaa loo baahan lala yimaado siyaasad lacageed. Haddii la doonayo imika in xal la sameeyo, anu waxaan qabaa xalka ugu horeeya waxa weeyaan lala yimaado siyaasad lacageed oo central bankana ka mas-uula arrintaa. Maxaan ku dhahdee, dowladduna talay ku leedahay, wasaaradda maaliyaddu talay ku leedahay, wasaaradda qorsheyntu talay ku leedahay, dadka aqoonta lena waxa la weydiiyo.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa waxa uu intaas ku daray in ku tiirsanaanta bulshada ee lacagta qalaad oo meesha ka saartay lacagta shilinka Somaliland ay kor u sii kacday kadib markii shirkadaha isgaarsiintu sameeyeen adeegyo lacagta mobilka la isugu diro oo ku shaqaynaya lacagta dollarka Maraykanka, sida eDahab iyo Saad adeegyada loo yaqaano, oo uu sheegay inay adeegyadaasi dabka u sii kordhiyeen in lacagta Somaliland isticmaalkeedu meesha ka baxo. Waxaanu yidhi:
Waxa weeyaan saadkan iyo eDahabka iyo wixii lamida horta waddankeena ayaa lagu isticmaalaa iyo waddamo kooban. Anigu waxaan ka warhayaa koley ilaa laba saddex waddan oo Kenya ka mid tahay, laakiin adduunyada horumartay Ma isticmaasho. Su-aashu waxa weeyaan, adduunyada horumartay maxay u isticmaalayeen? Ma innaga xagga technologyga kaga horeyna? Waxaan waa wax cusub oo soo baxay. Marka innaga beri dhowto ma laynagu tijaabinayay kan indhaha doorashada, indhaha laynagu tijaabinayay. Adduunyada ku cusub yihiin mogti, adduunyada ku cusub yihiin. Marka innaga waxba laynagu tijaabiyaa mogti. Marka anigu waxaan ishaa waa laysku tijaabinayaa ta lafteeda, dabeedna innaga wax laynaga baranaya. Marka dhaqaalahooda inay khatar geliyaan ma doonayaan.
Brofeser Cabdi Cali Jaamac ayaa waxaa kale oo uu sheegay in guddi wasiiro ah oo mar hore loo saaray ka soo talinta wax ka qabashada sicir bararka horaantii sanadkii 2017-kii ay soo saareen qodobo qaldan oo ay ka mid ahayd in ay dollarka sarifkiisa qiimo u jaraan. Brofeser Cabdi Cali Jaamac waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in loo baahan yahay in si wada jira loola dagaalamo sicir bararka iyadoo oo la raacayo hanaan cilmi iyo caqli ku salaysan. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dhinaca kalena, isuduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu xilkii kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, kuna looga qabtay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waana kan waryahayga Cabdulqaadir Kabaweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta gobolka Sanaag iyo isuduwo cusub oo dhowaan xilkaasi ay usoo magacowday wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland. Munaasabadii xil wareejinta oo si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, cuqaal iyo marti sharaf tiro badan ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed oo dhammaantoodba isuduwaha cusub alle uga bariyey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Wasaaraddani waxay soo jirtay muddo dheer. Muddadaa dheeray soo jirtay waxaa soo maray isuduwayaal. Dhammaantood intuba waxay ka qayb qaateen horumarka wasaaraddan iyo shaqadooda qayb laxaad. Mid waliba wuxuu soo gaarsiiyey meel, kii kalena halkiibu ka sii qaaday oo kasoo dhamaystiray.
Xil wareejintan maanta halkan xafladan aan u nimi wasaaraddan labada isuduwe aada iyo aad baan u salaamaynaa, Siciid usoo dhaweynaynaa. Siciid oo muddo yar haddii Alla yar kolley wasaaradda tan wasaaradaha kale waxaad moodaa inay ka degdeg badan tahay. Taasna waxaan leenahay war bal haddii lagu reeyay mar haddii gabadh loo soo bedelay, bal iyadana halala shaqeeyo baanu leenahay.
Waxaan leeyahay isuduwaha cusub waanu ducaynaynaa, waanuna garab taaganahay, waanu bogaadinaynaa. Isuduwihii horena waxaan leenahay waa ku ammaanayaa sidaa quruxda badan ee sharafta leh ee uu xilka wareejinayo. Waxay tani markhaati ka tahay isuduwayaashu sida ay u kala jecel yihiin dee horumarka iyo wanaagga ay u kala bisil yihiin. Waxaa jira isuduwayaal 2016-kii xilka laga wareejiyey oo ilaa maanta aan wareejin. Isuduwe 4 cisho ka hor xilka lagu soo wareejiyey oo maanta lagu wareejinayo waxay ka markhaati kacaysaa wanaagga iyo muxubada iyo kalgacalka iyo bisaylka siyaasadeed.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta gobolka Sanaag Siciid Axmed Olol iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay Farxiyo Xuseen Saalax.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta Farxiyo Xuseen Saalax oo ahayd runtii xubin aada u furfuran oo aada ila soo shaqaysay, waxaan ogahay inay mas-uuliyaddan ka soo bixayso. Waxaan la garab taagnahay hiil iyo hoo aqoontayda, kartidayda, waayo aragnimadayda iyo dhammaan aqoonteeda wixii aan waxaweeye ku tari karo inaan la garab istaago. Waan kusoo dhaweynayaa iyadana dhammaantiin ciddii aan wada shaqeynay gobolka, barasaabka uu kow ka yahay, taliyaha qeybta, ilaamaha kale ee dowladda, isuduwayaasha, xildhibaanada. Aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii aan joogay wasaaraddan sidii wanaagsanaa ee kalgacalka iyo muxibada iyo wanaagga lahayd aan usoo wada shaqeynay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad isuduwihii iga horreeyaan xilka kala wareegayo oo runtii khibrad badan aan ka faa'iiday maadaama aan la shaqaynayay oo aan shaqaalihiisii ka mid ahaa. Waxaan anigoo isku soo koobaya hadalka, xilkan isuduwanimo oo xil culus ah runtii, wasaarad baaxad weyn oo aan ogahay, waan aqbalay waanan kala wareegayaa xilka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ii soo magacaabay oo wasaaradeydii guud dabcana, agaasimihii, wasiirkii, dhammaantood.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, isagoo halkaasna xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta gobolka Sanaag iyo mas-uulka cusub ee lasoo magacaabay wasaaraddaasi.
Wasaaraddu waa wasaarad aada iyo aada runtii qiimo weyn u leh. Waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa isuduwihii hore qorsheynta oo intii uu joogay runtii shaqo fiican soo qabtay, annana aanu si fiican u wada shaqaynaynay.
Run ahaantii meel fiican bay hadda wasaaraddu maraysaa oo aada iyo aada u fiican. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan rajaynayaa dhammaantoodba iyo isuduwaha horeba inay isuduwaha cusub Farxiyo Xuseen ay la shaqayn doonaan insha Allahu si hagar la'aana.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Saraakiisha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa been abuur ku tilmaamay aasal iyo raad toona lahayn warar ku saabsan korodha dhinaca cashuuraha ah oo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahintu, sida ay tilmaameen. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayga Saleebaan Haybalaambad.
Agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxba kaba jiraan waxa uu ku tilmaamay hadallo laga sii daayay warbaahinta qaar oo ay ku sheegeen in ganacsatada lagu kordhiyey cashuuraha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana, agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Idris Xasan Diiriye waxa uu yidhi:
Ma jirto cashuur la kordhiyey. Kastamka Wajaale ayaa lagu soo cashuuraa khudradda, Abaarsana waa lagu jeegareeyaa sidaysa shaqadiisa rotationka ee joogtada ah. Kadibna baabuurtii khudradda sitay waa la jeegareeyey, waxyaabo dheeriyaa kusoo baxay, alaab dheeriya oo aanu cashuureyn baa kusoo baxday, waa loo miisaamay, waa la gooyey, lacagtiina way bixiyeen. Wax la xanibay oo dhowr habeen joogeenna ma jirto, cashuur la kordhiyeyna ma jirto. Waxyaabihii ku dhinaay awalba kastamku shaqadiisa ka qabsanayay unbuu ka qabsaday, waanay dhammaatay, saasayna ku ekayd. Cashuur la kordhiye inagu ma ogin, tu la kordhinayana ma ogin. Sidaasaan ummadda wargelinayna, dadkana been yaan loo sheegin. Intaa dabadeed waxaanu leenahay cashuurtu hadday ay kugu baaqato meel walba waa lagaaga qaadayaa, cid kaa deyn kartaana ma jirto, anna kaama deyn karo, ku kalena kaama deyn karo.
Dhinaca kalena, taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha Gaashaale Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle ayaa isna ka hadlay arrintaasi.
Waxaan ka hadlayaa bulshada saxaafadda oo dad ka hadlay oo ka cawday in khudradda noocay u tahayba lagu kordhiyey cashuur. Waxaanana bulshada u sheegaynaa in aan cashuur la kordhiyey jirin. Ayaanu bulshada reer Somaliland meel kastoo ay naga daawanayso bahda saxaafadda u marinaynaa saxaafadda inaan cashuur la kordhiyey oo lagu kordhiyey badeecadda khudradda iyo mid kaletoona aanay jirin, ee bulshada lagu yidhi, ee ganacsatadii khudraddaa wadatay lagu yidhi cashuurta idinku dhimanayaa sidataan badeecaddan, cashuur baa ku dhiman, abaarisaanu ku joojinay, waanu jeegaraynay, cashuur baa ku dhiman, cashuurta bixiya. Tii bayna cabashada ka keeneen. Mar labaadna waxaanu laydinka codsanayna dadweynaha khudradda ka ganacsada iyo gaadiidka sida iyo qof kastoo muwaadino cashuur laga doonayo, cashuurta soo bixiya oo sida sifiga sharcigu u ogol yahay ku bixiya.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay shirkadda daabacadda boorarka ee Sagal Jad, waxaana ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalaha shirkadaasi. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, maamulaha shirkadaasi daabacadda ee Sagal Jad, dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha iyo xarumaha Sagal Jad ay ku leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo shaqaale weynaha shirkadaasi, xubno marti sharafa oo lagu soo casuumay. Waxaana ugu horeyn xafladaasi lagaga waramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey 2017 iyo horumarka ay samaysay shirkadda Sagal Jad. Sacad Cabdi Daahir oo ah madaxa xiriirka dadweynaha iyo suuqgeynta ee shirkadda Sagal Jad ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Munaasabadeenani waa munaasabadihii aynu qaban jirnay sanadkiiba hal mar. Waxaa fadhiya branchkii Jabuuti, waxaa fadhiya branchkii Burco, waxaa fadhiya branchkii Berbera, waxaa fadhiya branchkii Boorama, waxaa fadhiya branchkii Laascaanood oo aynu xoog u soo dhaweyno maadaama ay tahay xafladdii koowaad ee ay nagala soo qayb galaan. Waxaa sidoo kale fadhiya branchkii Wajaale.
Cabdi Yuusuf Ar oo ah maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jad islamarkaana ka mid ah saamilada shirkadaasi ayaa ka hadlay horumarka ay samaysay shirkaddu uu ku yimid daacadnimo iyo adeeg hufan.
Haddaan iyar u daadego ujeeddada xafladda, sanad kasta bilowgiisa muddo 5 sano ah waxaynu qabanaynay xaflad uu isugu yimaado shaqaalaweynaha shirkaddu. Horumarka ay shirkadda Sagaljet gaadhay iskama iman, wax dhayal ku yimi maaha, dheeldheel kumu iman, kaftan kumu iman, qosol kumu iman, shaqo adag Iyo karti iyo hufnaan iyo daacadnimo ku yimid. Munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan idinku dhiirigeliyo daacadnimada. Daacadnimadu waxa weeyaan inaad xitaa waqtiga daacad u noqoto, inaad shaqada daacad u noqoto, inaad sirta shirkadda ilaaliso, inaad hantida shirkadda ilaaliso, inaad dayaca shirkadda ka muuqda aad adigu kufayso.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah la taliyaha arrimaha horumarinta ee shirkadaasi ayaa isaguna uga mahad celiyey dhammaanba marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan isugu keenkeenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka inagala soo qayb galay ee ganacsiga. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka shirkadda ee xafladdan quruxda badan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Xildhibaan Cabdirashiid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan shirkaddu inay kortay, shaqaaluhu inay koreen, in la wada baraaray, aad loo wada fiicnaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanad kale inuu inagu simo inaynu sidan isugu nimaado inagoo inta kasii fara badan.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad, oo shirkadaasi ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wado horumarka.
Waxaan ugu mahadnaqayaa maamulayaasha, hanti mulkiilayaasha iyo dadka shaqaalaha ee sharafta leh ee halka soo qeyb.
Waxaana gabagabadii halkaasi shahaadooyin uu guddoonsiiyey shaqaalaha shirkadda Sagal Jad. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasibadan uu xilka kula wareegay madaxa mashruuca dib habaynta hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda BFM program, garyaqaan Xasan Jaamac Faarax, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qaybgelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Fure iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo shaqaalaha mashruuca dib habaynta hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud Jibriil oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, agaasimaha guud ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Xaashi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa Siciid Maxamed Jibriil, Maxamed Qaasim oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee xafiiskan, Maxamed Xasan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan qarankaba mashruuca dib habaynta hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda. Dr Maxamed Cabdi Samatar, madaxii hore ee mashruuca dib habaynta hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda BFM program, ayaa isaguna waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay iyo sidoo kale caqabadaha soo wajahay mashruucaasi.
Maxamed Samatar taariikhda BFM-ka halkuu ka soo galo iyo waxaani wuxuu ahaababa, anigoo howlo kala wata yaa ninka Cali Sanyare la yidhaahdaa aanu kulanay oonu meel ku wada koray oo ka shaqaynaya waxa la odhan jiray Reconstruction Development Framework. Bahalkaa iga caawi buu yidhi oo economic unit voluntarily baanu bilaabay, laakiin markaan programkii galay, programkaasi markaa kamuu hadlayn EU-gu, kamuu hadlayn BFM. Dabeedna program baan u dejiyey odhanayay laba qayboodan ku daray oo ahaa midna ahaa capacity, National Capacity Building Strategy, midna ahaa BFM, midna uu ahaa RD, Reconstruction Development Framework oo loo bedelo program. Anigu halkaasaan ka soo galay, voluntary baan ugu shaqeeyey.
Isa kalena garyaqaan Xasan Jaamac Faaraxa, madaxa mashruuca dib u habaynta hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda ee dhowaan wasiirka maaliyadda Somaliland u magacaabay, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu hawsha halkaasi kasii anba qaadi doono.
Reformkan waxaan rajeynayaa inuu mid dalka wanaag u leh oo u horseeda hanaan xisaabeed iyo hanaan maaliyadeed oo dunidu aamini karto oo inagu aamini karto deeqaha inay si toosa aynu ula wareegno, inuu na geysiiyo oo halkaa ina gaadhsiiyo, insha Allah.
Gabagabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Fure oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xafiiskana hawlihiisiyaa uu soo qabtay iyo hawlahaanu maanta ka sugano, waxaa mar walba maxaa yeelay hawlo badan baanu ka sugana oo Xasan iyo tiimkii la shaqayn doonaba inay dadaalka libilaabaan. Xukuumad cusub uu la shaqaynayaa oo dardarteeda wadata. Reformkan horta wax kale ma aha, waxa weeye nidaamkaynu hagaajisanayno, nidaamkeena dowladnimo oo ay ugu muhiimsan tahay saynu dakhliga u soo saarno iyo si dakhligaasi siduu ku baxo.
Inuu dariiq saxa ku baxo oo accountability iyo maxaa isla xisaabtana uu yimaado. Marka qolooyinkan caalamka iyo donorsku halkay ka soo galeen waxa weeye inay nagu caawiyaan resource kaasoo ah mid maxay ahayde khubaro iyo mid maaliyadeed oo farsamaa, taasun maxay ahayde dalkeenna oolin. Laakiin inagu haddaynu qabsan karna dee innagaaba qabsan lahayn, iyagoo maynaa baahnayn. Marka iyagoo halkay ka soo gelayaan waa qaybtaa inay no khubarana ay nagu caawiyaan, wixii farsame iyo resourcena maxay ahayde ay nagala qayb galaan. Waayo dha howlahan sameyntoodu dalal badan oo Afrikaana iyo Asia ayay hore ooga dhaceen. Maxaa ahayde ka xukuumad ahaan resourceka loo kale aynu haysanay aqoon-yahankaa sidaa Dr. Samater, dee diyaar baanu inaynu ka faa'iidaysano. Waxa weeye imika coordinationkunbuu ka tegay, laakiin anagu ma dee technical expertisekiisii lama tuurin, isagun bay ku xidhantay siduu maxaa ahayde xidhiidhka u ilaaliyo. Anagu xidhiidhka inaanu ilaalino diyaar baan oolanahay.
Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ay soo qabanqaabisay ururka Soo Raadi oo loo soo gaabiyo Social Research and Development Institute ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu falanqeynayey doorka horumarineed ee dowladaha hoose iyo sidii loola xisaabtami lahaa waxqabadyada ay fuliyaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Soo Raadi, Haaruun Yuusuf, waxaana uu ka waramay ujeedada kulankaasi.
Markaan in yar dib ugu noqdo sababta aanu shirkan ugu isugu yeedhnay, waxa weeyaan 2015kii laga bilaabo ama 2015kii hay'adda Soraadi waxaanu daraasad iyo waxqabadba la wadnay dowladda hoose ee Hargeysa. Sida aynu wada ogsoonnahayna, dowladda hoose waa aasaaska maamulka Somaliland ama dal walba asaaskiisa, waa meesha ay iskaga xidhan yihiin dowladda iyo dadweynuhu. Dadkuna fikrado badan oo kala duwan ay ka qabaan, dad hawsha ay ka rabaan uga qabsoonta iyo dadaan uga qabsooninba, iyo sababaha keenana inta badan waynu ka dheragsannahay. Waxaanu idinku soo casuunay ka soo qaybgalayaashiinan oo aanu u haysanno inay giddigooda wada danaynayaan muhiimadda ay leedahay dowladda hoose, in aydun aqoon isdhaafsi, xogagaal iswaraysi iyo wixii afkaare aynu kor u qaadi karayno maamulka iyo hagaaga aynu ka rabno maxaa ahayday dowladda hoose. Marka horta marka ugu horeysa ujeedada ugu weyn aanu ka leenahay waxa weeyaan inaanu isu keenno dadkii ay khuseynaysay dowladda hoose ee xiiseynayay, kabacdina ay iswadaarsadaan aqoon, annaguna wixii aanu ku biirin karna aanu ku biirino.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabaha u qabsoomay intii uu joogay dowladda hoose.
Dowladda hoose ee Hargeysa waxay ku shaqeysaa iminka xagga marka solid waste-ka laga hadlayo habka triple P-ga, public private partnership. Habka ujeedooyin fara badan baa loo qaatay oo ka dambeeyey markii runtii la qaadanayey. Waxaana markii ugu horreysay la hirgeliyey waqtigii uu maayar Jicir ka ahaa maayarka caasimadda, iyadoo marka hore pilot ahaan loogu tijaabiyey NGO-yo, NGO-yadiina ay runtii shaqeyn waayeen muddo 6 bilood oo pilot ah. Markii dambe ay laga maarmaan noqotay in kombaniyo iyagu profit sameynaya loo dhiibo.
Naasir Cali Shire, gudoomiyaha dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa maxay shaqada guddiga loo yaqaano PAC? Baanu ku soo koobnaa waxa waa Public Accounts Committee. Guddida PAC waa guddiyada ugu powersan ama ugu shaqada badan baarlamaanada adduunka, waana guddi ka mida 12 guddi hoosaad ee baarlamaanka Somaliland imika uu leeyahay. Marka guddan shaqadeeda ugu muhiimsan waxa weeye inay raadiso public fundkii la ansixiyey ee golaha wakiil ansixiyey sidii loogu talagalay ma u gaadhay meelihii loogu talagalay, oo sidii loogu talagalay markaa ma loo isticmaalay.
Maayaradii hore ee soo maray caasimadda Hargeysa, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Xuseen Maxamuud Jiciir, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la kobciyo bilicda caasimadda.
Mashruucani dowladaha hoos u dhisayaa, dadkii uu la shaqaynayay buu isagana dhisayaa, oo dadkii oo dhan dadweynaha hadday noqoto dhallinyaradii. Waxaa loogala jeedaana inay dowladda hoose waxay jeceshan iska samayne ay baahida dadka ka turjunto oo waxyaabaha mashruuc uu ka hadlo amba uu ku tababaro.
Markii aan meeyarka ahaa waxaan magaalada u qaybiyey shan waaxood.
Shantaa waaxood waxaan ku talagalay in waax walba gaarkeeda loo maamulo si looga warhayo waax walba xaaladeeda, nadaafadeeda, caafimaadkeeda, tacliinteeda, biyaheeda, horumarkeeda in laga warhayo. Waayo kolkan la isku wada jumladeeyo wixii la gaadhiba maayo, muxuu ahaa meelo badan baan la gaadhi.
Gabagabadiina aqoon isweydaarsigaasi ayaa waxaa la isku weydaarsaday fikiro kala duwan oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa dowladaha hoose. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Cisbitaalka Hargeysa International ayaa waxa uu howlgallo caafimaad oo tabarucaad ah uu ka fuliyey deegaano iyagu ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana deegaanka Wadamakaahil ee degmada Faraweyne.
Cisbitaalka gaarka loo leeyahay ee Hargeysa International Hosbital ayaa hawl tabarucaada ka fuliyey tuulada Wadamakaahil oo ka tirsan degmada Faraweyne. Hawsha tabarucaadkan oo isugu jirtay qalino indhaha loogu jeexayey 1000 qof, qalino urku jirta iyo qalimo guud. Agaasimaha guud ee cisbitaalka gaarka loo leeyahay Hargeysa International, Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil, ayaa ka xog waramay siday qaliinadan u fuliyeen.
Horey waxaan u mahadnaqayaa ururka Ummad oo si qurux badan runtii halkan uga qayb qaatay in dhakhaatiirtu halkaa ay joogaan, qayb lixaadle ka qaatay. Waxaan soo kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Farweyne, guddoomiye Faysal, odayaasha kale ee runtii sida quruxda badan halkan noogu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay runtii waxaadna tusteen in dad walaalihiin ay idiin yimaadeen. Annaguna insha Allahu tacaala oo markii koowaad aan nimaadno 500 oo qof baan ugu soo talagalnay, 1200 iyo in ka badan baa meeshaa taagan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badanba inaad naga heshaan.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cisbitaalkan hawsha tabarucaadka ee ay ka fuliyeen tuuladaasi Wadamakaahil.
Makaahil waa deegaanka ballaadhan. Waxaannu maanta halkan uga mahad celinaynaa dhakhaatiirta faraha badan ee noocyada badan iskugu jirta ee ka socota Hargeysa International Hospital. Oon dhakhaatiirta waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxqabadkaa fiican oo ah halkii aan ugu baahnayn dad biyo noo keeno, waad arki wax kuu keena.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii iyagu qaliinadaasi lagu sameeyey, iyagoo dhammaantoodba u mahadnaqay cisbitaalkaasi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad maanta halkan ugu mahad celinayaa Ilaahay baa mahad leh ugu horreyn maanta inoo suurtogeliyey inay kun ka badan 1000 qof ay halkan maanta isugu yimaadaan. Waxaan mar labaad aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta Hargeysa International Hospital.
Waxaa isugu yimid halkan dad aad iyo aad u tiro badan oo bukaan socda, si fiicanna loo qaabilay, dhakhaatiir isugu jirta, maxaan ku dhahday, dhakhaatiir walaalaheenna oo ka yimid dalalka Arbeed u badan iyo dhakhaatiirteennii oo ugu deeqay dawo bilaasha iyo daaweynteediiba.
Hargeysa International Hospital baa halkan ku samaynaysa tabarucaad caafimaad. Markaa laba inan baan watay, labada inan mid qalliin bay igu yidhaahdeen, Ilaahay jisaa ha ka siiya, bilaash bay ku qalayaan, midna dawooyinkaasay u soo qoreen aan iminka gacanta ku hayo. Aad bay u mahadsan yihiin.
Cisbitaalka gaarka loo leeyahay Hargeysa International Hosbital maaha markii ugu horreysay ee adeeg caafimaad oo noocan oo kale ay ka fuliyaan deegaamadaasi. Waxa uu adeegyo caafimaad hore uga soo qabtay gobollo iyo degmooyin ka tirsan dalka Somaliland.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Waxaa si ballaadhan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport loogu soo dhoweeyey Ikraan Cabdigadhlo oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan.
Halkan waxaanu joognaa Cigaal Airport maanta. Waxaanu ku soo dhaweynaa Ikraan Cabdi Axmed, Ikraan Cabdigadhle, oo ah xubin ka mid ah ama guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Sweden, waddanka Sweden baan u jeedaa, oo ay maanta inooga timi. Waxay ku soo dhowaatay maanta amaan ku soo dhaweynaa waddankeedii hooye, International Airport oo la yidhaahdo Cigaal.
Ikraan Cabdigadhle ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Horta waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahaybaa mahad iska leh, alxamdulilah, nabadqab igu keenay dalkaygii hooyo. Aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badaneed ii soo dhaweyseen dhammaantiin, anoon idinkala qaadayn.
Oo uu hormuud u yahay Cabdigood Abees iyo Cabdicasiis oo Xogreeb loo yaqaano suxufiga, iyo Cabdicasiis Garweyne, Cismaan Heer Sare, walaalkay Jimcaale Cabdigadhle, hablahayagii, waalidkay iyo ubadkaygii. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay runtii waddankayga maanta waan ku faraxsanahay.
Dadweynaha bacadyaalka ah ee iyagu ku ganacsada suuqa Gobonimo ayaa uga mahad celiyey xukuumadda iyo maayarka caasimadda hangarada loo dhisayo dadkaasi iyagu ganacsatada ah.
Haweenka ku ganacsada suuqa bacdiyaalka ee Gobonimo ayaa soo dhoweeyey hangarka cusub ee loo dhisi doono ganacsatadaasi, iyagoona u mahadnaqay xukuumadda iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo iyagu dhismahani hirgelin doona.
Waxaanu hambalyaynaynaa maayirkaanu hambalyaynaynaa, howlaha guud baanu hambalyaynaynaa. Dhammaan maayirkii kaararkii wuuna siiyey, Ilaahay ha guuleeyo, kaarkuuna siiyey isagoo shilli lacaga naga qaadin ayuu kaararkiina siiyey, harkiina wuu noo dhisayaa. Maayirka Alle ha guuleeyo, madaxdayada Alle ha guuleeyo. Guushii way noo dhacatay, waanu ammaanaynaa dowladdeeda cusub.
Waad ku mahadsantihiin halkaad noo dhisasaan annagoo bacdiyaalkaas oo roobkiiyo dhaxantiiyo dabayshuba ay nagu dhacaan, weliba dhulkaa cadceediyo dabayshiiyo dhaxantuba ay nagu disho, welibana kirana laga qaado. Waxaanu leenahay maayirka yaga nooga soo gurmaday ee noo dhisaya, waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kuugu ducaynaynaa. Annagoo dumarkii danyartaha ee suuqa Gobonimo joogay, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa.
Iyaanu u ducaynaynaa intii la halmaashay, intii wax noo qabatay, intii wax noogu noo tartayba waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaadka ha siiyo, iminkana hala noogu dhaqsado, roobkii baa bilaabmaya. Ilaahay halkaasaanu taagannahay, waanu u ducaynaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa Master Qambi, wasiirka howlaha guud, taasoo sharafta iyo gunaanadkii maanta Gobonimo ay taagantahay intaasba ay magac ku leedahay. Horena dowladdii ka horreysay ay uga soo shaqaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in badan ayaanu cadceed fadhinay, roobku nagu da'ayey, dayac fara badananu qabnay. Hooyooyinka carruurtoodii qaaray tahriibeen, qaaray curyaamin yihiin, qaaray indhoolayaal yihiin. Islaan walaalkaa taagna ugu yaraan 15 qof bay ka soo fooftaa. Seexaarada ma laba seexarood baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga dhiiba aanu ka arsaaqnaa, oo annagu waxba ma arsaaqna, Ilaahay naga siiyaa. Dowladdeedana waanu kaga asturannahay.
Dhinaca gobollada, wararka ka imanaya magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burcana waxaa ka mid a
Dhismaha iyo jiritaanka bulsho kasta waxaa xaqiijiya sida ay u wada jirto islamarkaana ay wax wada qabsato. Taasina waxay tusaale wanaagsan u tahay bulshada danaynaysa horumarka iyo waxwada qabsiga. Laga soo bilaabo degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer ilaa deegaanka Shanshacade, waxaa si toosa isugu xidhantay jidka dheer oo ay bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig iyo deegaanka Taalabuur oo ay soo gaarsiiyeen dhismaheeda deegaanka Shanshacade. Waxaana jidkaasi ilaa hadda u socdaa si iskaa wax u qabsaa, iyadoo deegaanba deegaanka kale uu ku wareejinayo dhismaheeda. Odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda degmooyinka Balidhiig, Warcibraan, Qoryaale iyo xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo himilada deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena ka warramay muhiimadda ay waddadani ugu fadhido bulshada ku dhaqan degmooyinka Balidhiig, Warcibraan, Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada.
Warcibraan iyo Qoryaale oo si mugle aanu halkan uga ballanqaadnay inaan barnaamijka wada daadahayno. Runtii waa arrimaha aanu tilaynay, waa arrimahaanu waddada la soo jiidnay, waa ciddaan isku haleynaynay degmooyinkaasi. Mahadcelin baa maanta halkan iga sugan runtii inaan ugu mahadceliyo deegaamada ay waddadani marayso oo maanta halkan ballan ka qaaday ama dadka hortiisa yimid muujiyeyna barnaamijka maanta inay halka ay tahay ila gaarsiiyaan, ama degmada Balidhiig wixii ay ku soo naaloonaysay maanta ay u muuqato inay mid ay anigfoos tahay. Taa Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, iyagana waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa run ahaantii waa inamada aad iyo aad barnaamijkan uga qayb qaatay, mahad gaar baan celinayaa.
Taageerto qabadka iyo markaa iskaashiga ay u taageerto ayay markaa deegaamadani baaq dheer ugu dirayaan dhammaan cidda ay khusayso arrintan, diyaarna waa arrintaa khayrka ah ee ummadda danta oo ayna ka qayb qaataan. Halkan waxaan kula hadlaan degmada Balidhiig, waxaan usii mahadnaqaynaa deegaankan aanu joogno oo ah Shansha Cadde iyo deegaankan soo dhaafnay oo waddada soo gaarsiiyey oo ah Taalabuur ayaan aad iyo aad usii mahadnaqaynaa.
Hadda soomaad garan islaanta ay khusayso waxaasu.
Waa looga baahan yahay. Hadday 50,000 oo laan keento, waa loo baahan yahay.
Sidaa awgeed waxaanu baaq u diraynaa, codsi u diraynaa madaxweynaha karaamada iyo sharafta leh ee qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Waxaanu ka codsanaynaa wax tar u ah inay ku jawaabaan, ka jawaabaan ama ah wixii loo igmaday ee aanu wakhtiga badan ku bixinnay ku nool, sidaa ay ugu taagan yihiin bacadka haddaan looguba imaan arrintaa inay ka gungaadhaan, waana ka gungaadhayaan haddaan cidiba ugu iman. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka deegaanadan u dhashay ee qurba joogta ah inay doorkooda qaataan.
Marka waxaynu maaragtay u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, degmadaa soo bilowday culimadeedii iyo codkarkeedii iyo maaragtay ciidankeediiba kuna keentay maaragtay magaalada Taalabuur, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay maaragtay dadka maaliyadda Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala ee maaragtay maalayda Burcaha joogeen, haddii Alla ka dhigaayo waddamada maaragtay kaleba ha joogeene, inay kaga qayb qaataan maalkooda kaga qayb qaataan.
Ka dhigno nin kasta oo u dhashay beledkan aynu joogno xil bay ku haysaa.
Jeebkoodii wax kala soo baxayo, neefkii adhihaa soo iibinayo, annagu haddaanu mushahar qaadanno waanu ku darayno.
Qaybgelayna haddii Ilaahay idmo. Mahad dheeraada horta alawal waxaa leh maamulka Balidhiig, odayaasha Balidhiig ee bilaabay hawsha. Waxaanu ballan qaadnay annagu qolo waliba sidaa ay qolo u soo gaadhsiinayso in ay shan shacade markayna soo gaadhsiiyaan, annaguna aanu halkaa ka bilowno haddii Ilaahay idmo.
Xukuumaddu waddada kuwa ee bariba laga dhaqaajay, waddada Ceerigaabaa jirtay oo xoogga la saaro oo waxqabadka ugu horeysa waxa weeye waddada isku xidha meesha la yidhahdo Balidhiig iyo Qoryaale ee aan weliba qaybaha qaar soo dhaqaajin.
Dadka muwaadiniinta ee muxsiniinta dhammaan magacay doonaanba ha lahaadaana, wixii awood lihi inay awooddooda ay ka geystaan.
Intaa u baaqdeen, hadday xukuumad tahay noocay doonaysaba ha u noqotay, iyo hadday qurba joog noqotay, iyo hadday ganacsato tahay, iyo hadday shacabka weynaha tahay, intaa u ballanqaadeen iyo in labada daagna waa u baaqaynaa inay sadaqadaa wax ku soo darsadaan.
Si kastaba ha haatee, wadadan isku xidha degmooyinka Balidhiig, Qoryaale iyo Warcibraan iyo deegaanada hoos yimaada waxaa dhismaheeda bilaabay islamarkaana si iskaa wax u qabsaa ku bilaabay bulshada ka soo jeeda degmada Balidhiig oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha degmadaasi Aadan Saalaxa oo kaashanaya bulshadaasi. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, inta ka horeysa haddii Alla yidhaahdo, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba dhammaantiinba guda iyo dibadba meel kasta oo aad joogtaanba waxa aan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.